In ay Etoobiya ka hortagto barnaamijkeeda. Wax hey iska dhahda Etoobiya way weyday. Ummad Soomaaliyeed oo hey iska dhahda Etoobiya way weyday. Marka Eritrea qorshaha wada muxuu yahay? Inay Etoobiya dagaal ku furto oo Etoobiya arrintan laga hor istaago. Dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iyo xataa siyaasiyiin aan hadli karin oo dowladda Xasan ka tirsan oon dhihi karin war Xasan oo waddadaasi way khaldan tahay, war Xasan oo dowlad isku kalsoon oo Etoobiya hadday maanta inagu soo yaacdo iska difaaci karta, Etoobiya iska kicin karta minin.
Oo xukunka deed hadduu dagaal laga bedelo dee. Haye.
Etoobiya maanta haddaad bad siiso oy ku habsato oo maraakiibteeda iyo taangiya ciidamadeeda keensato, ummad Soomaaliyeed oo midaysanna ma jirto.
Waa say u qabsatay.
Adna dowlad xoog leh oo maaragtay sharciyada lagu heshiiyey haddii wax ka khaldamo markaaba go'aan ka qaadan karta oo iska difaaci karta matid.
Mati.
Xasanoo wax jooji ma dhihi karaan siyaasiyiinta Xasan ku agdhow ee la shaqaysta, ma dhihi karaan. Waa inuu iscabeeyaan, sababtoo tahay asagaa barnaamijkan ku qanacsan, waana isagun bayna korkiisa aanaysaa. Marka Eritrea qorshay qaadatay, ummad Soomaaliyeed ba Eritrea la xidhiidhay, siyaasiyiin Soomaaliyeed ba Eritrea la xidhiidhay, kuwo badan oo af Soomaaliga yaqaano arrimaha dibadda ka shaqeeya Eritreana jira. Waxaa loo sheegay nimayow inaan dhibana unahay Etoobiya na qabsanayso, hoggaanka nagina una hadli karin, qofkii kasoo horjeesana uu xil ka qaadayo, ee nimayow na badbaadiya. Ummad Soomaaliyeed baa saa taagan.
Haye.
Eritrea leena badbaadi ummad Soomaaliyeed.
Haye. Haye.
Etoobiya marka waxay ka war heshay Eritrea inay go'aankeeda uu yahay inay Etoobiya badda ka hor istaagto. Etoobiya marka maxay noqon? Waa inay Eritrea qurigeedu la dagaasho, oo maadaama Eritrea danaheeda khatar ku tahay. Etoobiya waxay leedahay danaha naga ee aanu ka leenahay xeebaha dhulka Soomaaliya ama badaha aan u soconno Eritreaba cadow ku ay leeyihin. Eritrean maxay leedahay? Eritrean waxay leedahay Etoobiya oo bad qabsata annaga cadow bay nagu tahay oo khatar jiritaanka annaga khatar ku jira. Marka sayd badda Etoobiya looga badan karaa waa inay Eritrea beriga kula dagaalanto. Intaan bad ba la gaarin waa inay beriga dagaal kaga furto Etoobiya. Dagaalkeeda ay ujeedkeeda Soomaaliya waa inuu fashilmo. Etoobiya waa in jabhada lagu kiciyo, waa in mucaaradka dhan ee Etoobiya dagaalamaysa sida Faanada iyo Tigrayga hadda dagaal hore la geliyo. Etoobiya waa in 2026-da intaan la gaarin waa in la kala diro oo qorshihii riyadii Abi meesha ka baxdo, Abiy iyo filinkiisa meesha waa inuu ka baxo.
Waayahay. Waxaan usoo noqonaynaa dhanka Villa Soomaaliya usoo noqonaynaa.
Ha.
Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliya way ka dharagsan tahay wadaadkan ee laguha gudgudanaya Xasan Sheekh Maxamuuda iyo ninkan kale de isagu waxa weeye waxba ma weydiinayna, maxaan ku dhahaa, ra-iisul wasaaraha waxba ma weydiinayno.
Wasaaraha.
Laakiin wadaadkan lugaha gudgudan iyo labada nin ee kale ee dalka wareejinaya maxay ummadda Soomaaliya uga aaminsan yihiin? Labada nin ee kale midna waa midkan sirdoonka jooga ee laleeyahay Sambaloolshe, midna waa ninkan maxaan ku dhahay wasaaraddii arrimaha dibadda afduubtay oo hadda ninkii ahaa ninkii ahaa Cali Balcad, ninkii ahaa wasiirka arrimaha dibadda Fiqi waa afduuban yahay, maba hadli karaba.
Cali Balcad. Fiqi ah. Ma hadli kara Fiqi.
Haa.
Ha.
Labadan marka waataan barnaamijkeennii hore ku sheegnay waa laba jaajuus oo Etoobiya u shaqeeya, waa Cali Balcad iyo ninka la yidhaahdo iyo Sambaloolshe.
Sambaloolshe. Ha.
Kana baasabor diblomaasi uu haystaaba oo Etoobiyaan wax Soomaaliya u qaatay weligiiba ma jirinba, taasaa lagu abaalmariyeyba.
Hay. Waan gar. Hay.
Ilaa TPLF buu soo ahaa jaajuus, waa Sambaloolshe. Kan kalena guriga safiirka ee dalka Maraykankaaba laga bixin waayeyba, waa isaguna waa Etoobiyaan go-aan, asalkiisa waxaa laleeyahay ma Soomaaliba ma uma ekaa laleeyahay ninkan.
Kee waa Cali Balcadka?
Cali Balcadku haa.
Hay.
Qaar baa saa reer koonfureedka warkaa naga haa, reer koonfureedka naga soo gaaray.
Ha, uma eka Soomaali wejigiisa. Hay. Hay.
Maaha waxaan ku dacaydeenayna. Marka saddexda nin ee dalka dhaxal wareejinaya maxaa looga aamusan yahay? Shariif unbaa hadlaya keligii.
Waxaa looga aaminsan yahay horta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud barnaamij ay dadku ayna fahansaneyn bay isticmaalaysaa oo ah qabyaaladda hoose yay isticmaalaysaa. Hadda baarlamaanka markaa ogeyd shalay markuu furmay, xildhibaanada banaanka ka qayliyeen Xasan ku mudaharaaday.
Miyaa loo hanjabay? Miyaa loo hanjabay?
Xasan ku mudaharaaday mid looma hanjabin. Ee Xasan ku mudaharaaday rag baa lagu soo kiciyey.
Ko.
Yaa lagu soo kiciyey? Dadka yamyamta iyo qadaadweyn, yamyamta mataqaana, dadka yaryarka ee boyntyada hoose ah yaa lagu soo kiciyey oo xildhibaanada ka tirsanaa.
Oo la yidhi Haya.
Intii lacag loo soo qabiil dhagax tuura la yidhi.
Waa ko.
Soomaalida ninkii ahaa magaciisii oo ka hadlay, ninkii ahaa, ninkii muxuu ahaa, ninkii maalin dhawed Xasan Sheekh aad ku karbaashayay xildhibaanka ahaa Jesow, wuxuu yidhi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay maalgelisaa buu yidhi dadka maaragtay dalkan minority ka ah ee aan haddana dalkan aan rabin buu yidhi jiritaankii midnimadiisa.
Jesow. Minority-ga ka ah.
Yararkee maaragtay moodi buu yidhi sida ayagoo oo maaragtay la dulmiyey cadowga la hoosgalaya yay maalgelisaa buu yidhi, yay dowladdu maalgelisaa oo dadka dalka lagu dhex samaystaa jira buu yidhi ninkaas.
Ko.
Cali ninkaas wuxuu yidhi dad waxaa jira dadka lagu dhex samaystay, tusaale ahaan qoomiyado kaleeto kale ah oo Soomaali ahayn, laakiin kalarka kuwa yar eg, laakiin ummado kale ah oo haddana cadowga u shaqeeya oo midnimada iyo soomaalinimada diidan.
Haya. Haya. Haya.
Tusaale ahaan dalka wuxuu yidhi waa 4.5, 4.5, afarta qabiila waaweyn, sida Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo maaragtay Dir. Wuxuu yidhi afarta waaweynka, 4.5, afarta waaweynka Dad ka soo horjeedo cadow ku hajira buu yidhi, oo u arka buu yidhi afarta haddii adduunka la dhaafiyo, sida hadda argixisadu ay u dhaqanto. Argixisada Soomaaliya dadka yararkaan bay shaqaalaysiisaa ee dadka baabiinaya, ma fahanta? Marka wuxuu yidhi dowladda argixisada noqotay buu yidhi, dadkii yararkaa bay yaa howlgelisay buu yidhi.
Hey. Hey.
Ee raba buu yidhi maanta 200 oo hawiyaan dilay, 200 oo daaroodaan dilay, ku faraxsan buu yidhi.
Hey.
Ma fahanta?
Hey.
Marka wuxuu yidhi dadkaasaa loo diray buu yidhi.
Hey.
Dadkii magaalada Muqdisho ma mudaharaadi karaan.
Hey.
Hadday mudaharaadaan kaa yarkaas ku isdhexdiinaya
Hey.
ee dadka baabiinaya.
Hey.
Marka dowladdu wuxuu yidhi waa argagixiso hoose buu yidhi, oo qudhigeedu Muqdishadii yaa filim argagixisa laga sameeyey oo kii ay nimanku wateen oo kaleeta ayaa laga sameeyey oo dadkii baa dhibana yaa u habiiro dadkaasi.
Hey. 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 Hey.
Aw si kastoo ay ahaataba, Soomaaliya khatar weyn oon Xasan ka ahayn oo wajahaysa male.
Waayahay, qodobo kale inoo hadhay. Bal Burhano Juula iyo qorshihiisii waan ogaanay, Eritrea iyo dagaalka xaaladda ka socotaan ogaanay. Waxaan bal si kooban uga hadli doonaa bal Turkiga hawshii lagu hayay. Weli waa la qaranaya, dowladda Soomaaliya weli way qaranaysaa, lagama hadlin. Halka maxaa ugu dambeeyey?
Halka Etoobiya fashilisay.
Kow.
Etoobiya ayaa shaacisay guusha ay ka gaadhay badda.
Kow.
Etoobiya waxay sheegtay inay 95% ku guuleysatay inay Soomaaliya bad ka helayso, bad ay leedahay iyadu oo ciidan badeed ah oo dhulkii ah inay helayso iyo 100% saxiixday. Waxayna u mahadcelisay labada dowladood, waa Turkiga iyo Faransiiska. Turkiga hadda lagu heshiinaya yaa waxay dhahan 100% wuxuu ka qaatay inuu Soomaaliya sanka ka geliya in Etoobiya bad hesho, wayna aqbaleen. Ogow hadda waa dowladda Turkiga Ya.
Soomaaliya ula leeyahay marka. Soomaaliya ma Faransiiska la leh ma magaciisa go-aankooda?
Bal adu garo.
Haye.
Dee Etoobiya waxay leedahay Soomaaliya oo noo diidan bad iyo dalalka Turkiga iyo Faransiiskuna soo falageliyeen rabitaanka naga badda ee Soomaaliya aan ku haysano, iyo dalalka Turkiga iyo Faransiiska ay soo galeen.
Haye.
Dalalka Faransiiska iyo Turkiga hadda Etoobiya wax ma qaranaysa. Sida dowladda Etoobiya la dhaho hal barnaamij ay ku ammaanan tahay jira. Waxa ay rabto horta ma qariso. Heshiiska aad gashaan haddaad u dacwo dadkaadana ka qarsa, ayadaa ku fashilin, ayada ayaa ku fashilin. Etoobiya sideeduba waxeedu wax barya gala ma ah, qoota qoota inay wax ku qaata marto.
Public bay rabtaa.
Public bay rabtaa inay wax ku qaadato.
Soomaaliduna waxay rabaan intay u hooseey u dusiyaan inay dhahaan b b iyo maxaan ku dhaha waxba ka jirin.
Waxaan waxba ka jirin oo dadka loo hosgelinayo.
Haye.
Hadda maalmahan waxaan ka hadlaynay oo warbaahinta Soomaalida dhinac qaadadhigeen war heshiiska Turkiga xagee ku dambeeyey? Heshiiska Turkiga dhawaan ay Cali Balcadi ay fureen wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya xagee ku dambeeyey? Etoobiya way iska soo jartay, waan guuleysanay tiri. Soomaalida weli ma hadlin.
Haye.
Maxaad ku guuleysateen? Dowladda Turkiga iyo dowladda Faransiiska ayaa goobjoog ah meesha isku dhacay.
Haye.
Si hordhacay Etoobiya si shaacisay.
Haye.
Marka Etoobiya waxay tiri baddan haddaan helno oo aan meel ka mid ah nuqul aan galno, horta dadka keliya uga mahad celinayna waa Turkiga iyo Faransiiska. Soomaaliya uga mahad celinayna.
Haye.
Xataa badda haddaan tagno, mahad waxaanu haynaa dalka Turkiga oo dalka dhexda u xidhay in Etoobiya bad la siiyo.
Haye.
Markaan lugta la gallana annagaa ka keensan Soomaali inaan la noolaanin karo, wanaagga annagaan baraynaa.
Haye.
Wanaagga maxaa ka mid ah? Waxay dhaheen inaan xeebaha Soomaaliya aan ilaalino, ammaanka baddaasi, qashin ka ilaalino, maraakiib shisheeye ka ilaalino, aan sii durkisano weliban ilaa xaggee. Hataa waa qoraalka waxaa kusii qoran annagaa durkisanayna.
Haddii waa runta dee taasu ma shaki baa kaaga nool?
Mee shaki kuma jiro. Etoobiya oo dekad leh inay maraakiibta Etoobiya la dhihi doono Etoobiya ama 20-ka kilomitr ama 100-ka kilomitr bad intaa ku ekaada ma jirto. Etoobiya sidai beriga u shaqayso eed u aragtay kaaraha kasoo dhaqaaqa Addis Ababa uu socodsooda Beledweyne ku nasanayo, Baydhabo ku nasanayo, Geda ku nasanayo, uu meel kasta Soomaaliya uu dalaqda ku hayo. Badduna waa saasun. Markabka badda ee kasoo dhaqaaqa hadday Saylac tagaan, berigeeda ma Kismaayo soo ag taagan madarka oo wixii juudh ahna kusii daynaya madfac.
War heedha, taa laisma weydiinayo. Etoobiya iyadoo gurxun bay meel walbaba hadda istaagiye. Wiilkan yar 47 jirka ana wuu durkistay.
Wuxuu samee guul weyn baan ka gaarnay bay dhaheen Soomaaliya.
Wuu durkistayoo waxaa weeye dad iska celiya, nin rago iska celiyo waayey.
Dee ninka maba jira bade.
Nin rago iska celiya oo waxaa weeye dhexda u xidha ayuu waayey horta.
Waan gartay.
Ayuu hee Ayuu waayey.
Yuu waayay. Waan gartay.
Ilaahi u naxariistay sheekhii tafsiirka inta badan akhrin jiray ahaa, Sheekh Cumar Faaruuq, yaa waa hore wuxuu yidhi yaa qolyaa wax ka weydiiya moogtay jabhaddii Gobonimo durarka ahayd ONLF ayay wax ka weydiiyeen.
ONLF. Waan gartay.
Qolyo marka hordhac u ahaa nimankan argagixisada oo waagaasi Itixaad Alislaami la odhan jiray ma dhaweyne. Hadii waa kuwan unbay ka beermeena ma garan ayaa nimankan ku shidahayay.
Waan gartay.
Nimankan ay ku shidahayeenoo iyaguna dee Inay ka hor keenaan.
Oo dadka rabeen inay ka hor keenaan.
Sheekhay bay marka intay su'aal hoos dhigeen ayay weydiiyeen. Wuxuu rabay inuu dhaho nimankaas dee ma garanaysaa dhigaala lama siin karo, lamana taageeri karo iyo ka rabeen inay dhahaan. Sheekhay hoos dhigeen marka.
Waan gartay.
Markaasuu wuxuu yidhi intuu dee waad garanaysaa siduu tafsiirka u akhrin jiray, anigu waxaan joogi jiray oo ku soo barbaaray buu yidhi gobolka Quraxay, magaalada Qabridahar baan ku soo barbaaray buu. Tola oo tola ay buu yidhi, halkii aan ku barbaaray wiilal wuxuu yidhi wada futo gaaban yaa haysatee buu.
Waan gartay.
Marka wiilasha ka dhicinayana, kii ka dhintaana waa ehlo janna buuri, kala dagaalamahayana wuxuu yidhi waaba shahiid buuri, hal iska celiyo baash, nimanka xaq bay ku taagan yihiin buuri oona lifta.
Waan gartay.
Sheekh Cumar Faaruq baa dhahay, Ilaah u naxariistee.
Haye, Ilaahay naxariista.
Marka nimankaas wuxuu yidhi waa niman ragahe, ninkii taageeriyo taageer, kii kale wuxuu yidhi qabiil iyo balaayo ay ka buuxdana dee orodoo bannaankaaga aad buu ku yidhi.
Waan gartay.
Hadda marka Soomaalida waxaa lala yahay nin raga oo baasha yac iska dhah.
Waan gartay.
Reer koonfureedka horta shacab ahaan waa dad wanaagsan xaqiiq marka laga hadlo, Itoobiyaanka way necab yihiin. Laakiin reer koonfureedku masiibo waxay kaga dhacday hoggaan xumo. Oo qolo walba moogtahay waxeeda waa la siina ma garan.
Hoggaan xumo.
Shacabku waa shacab dagaalama. 2006dii bay la dagaalameen Itoobiyaanku. Waa dadkii ugu, inkastoo Soomaalidu ay u wadleen, inkastoo maxaan ku dhahay Soomaalidu ka qayb gashay oo dowlad deegaanka Soomaalida ugu badnaaba dadkii meesha maxaan ku dhahay Ka dagaalamayay ee waagii maxaakiimta ahaa.
Ka dagaalamayay.
Hase ahaato, laakiin ayaga shacab ahaan waa shacab wanaagsan oo gumaysiga la falgalkooda aan rabin weeye, aqoonina.
Waan gartay.
Laakiin madaxda maanta joogta ee Sambaloolshe iyo Xasan iyo Cali Balcad iyo kuwaa weeye kuwa marin habaabadiya. Dhibaataduna waxay kaga dhacday baa la yidhi reer koonfureedku waxaa weeye isqabasho male. Haddaad dhahdo war ninkaas waa saas oo magaciisii annagana loo jeedaa wey.
Waan gartay.
Dhibaatadu halkaasay kaga dhacday. Marka war dhihi mahayaan war Xasanow, waradeeru dalkan waxaa weeye taariikh xumada fiiri. Waxaa la yidhi beri baa Ilaah u naxariistee nin aad taariikhdiisa hadda ka hor aad iga maqashay oo ahaa Cumar bin Cabdilcasiis ayaa wuxuu soo maray boqortooyadii raggii reer Banu Umaya meeshay ku xabaalihii ay ku xabaalaayeen ayuu soo dulmaray.
Waan gartay.
Waxaa la socda nin sheekh oo caalim ah oo maxaan ku dhahay dowladda u fadyoon jiray ayaa la socda, way lugeynayaan, way rag tamashlaynaya wey.
Waan gartay.
Markaasuu wuxuu ku yidhi maartaa kuwan haa, kuwan waa boqoradii reer Banu Umayuu ku yidhi. Waa boqoradii reer Banu Umaya weeyaan buu ku yidhi.
Waan gartay.
Wiilashaa yaryarka haya dadka hadda maxaan ku dhahay inaga soo hor socda meel waday ku yaalaan qubuurtu, laba mid un weeye bay dhaheen. Ilaan waa lagu sheegayo qabrigaadii iyo qubuurihii inay halka ku xabaarantiin waa la ogaanaya inay ku nacaladaan oo quruun kadib ay dhahaan Ilaahu godka ku cadaab, iyo in ay ku duceeyaan oo ku dhahaan ma garanaysa Ilaahu jannadii gee.
Waan gartay.
Labadaa waa un mid buuri ee labadaa iska ilaali.
Waan gartay.
Cumar bin Cabdilcasiis dee nin toosan buu ahaa. Nin toosan ayuu ahaa, waxba taariikhdiisa dib ugu noqon mayne.
Ayuu ahaa. Waan gartay.
Marka dhibka ummadda Soomaaliyeed maanta haysta in badan baad iga maqashee, waa jaajuus, waa jaajuus kalkaal, waa hunguri raadis, waa maxaan ku dhahay waa hunguri kalkaal, waa hooyadii dile, waa iimaan laawe, waxa wey waa inta heer xumay socday.
Waan gartay.
Waa hee inta heer xumay socday.
Waa inta reer
Hadda tusaale reer baan rabaa inaan ku siiyo. Qofka liidarka ah ama hogaamiyaha ah hadduu khaldamo khaladka
Shacabka rabaa inay saxaan.
Shacabka maya horta mas'uuliyiinta ka soo la raba inay saxaan oo dhahan war waxda suuragal ma ah. Meesha xukuumad baan jirinba dhibaatada ka dhacday.
Waxaan xukuumad baan jirin.
Fiiri raggan xukuumadda laguu sheegayo waa ragga lagu leeyahay. Hadda fiiri xogta aniga aan waxaan ka sheegaya waa waxaan raadiyo weeye. Rag shan iyo lixa mooyaane raggaa waaweyn hadda maanta xukuumadda ka tirsan way wada tuntaane bal ogow. Waa rag wada tunta ballamka Ilaah inaana ku been abuuranayn.
Waan gartay.
Waa wasiirada, waa wasiir ku-xigeenada, maxaan ku dhahay iska daade musuqa kale iyo munaafaqada iyo dibandaabyada iyo Soomaali dilka iyo maxaan ku dhahay jaajo war wax adiga inta heer xumaysoodil iska daabaan ku dhahay. Laakiin raggaa maanta xukuumadda ka tirsan afar iyo shan nin, afar iyo shan nin yaa la iiga sheegay wax daahira. Hadda kuwaan waa musuqiiste ee dhanka kale unbay daahir ka yihiin, wayna tumanine xagga musuqa iyaga ugu horeeya.
Waan gartay.
Marka meeshii waa xaabo, waa ismadhaantiya dhasheed wey. Maxaa waxaa sababaya? Waxaa sababaya Xasan Sheekh Maxamuud baa sababay, lianna qofka aad meesha keenayso waa qof yaliiqun waa inuu yahay lihadi lmansab, qof u qalma mansabka waa inuu yahay, waa inuu wadani yahay, Waa inuusan iimaan laawo ahayn, waa inuusan hooyadii dilo ahayn, waa inuusan qurbaha xaaskiisa iyo ciyaalkiisa uusan kusoo fashilmin. Hadda fiiri kala badh, maxaan ku dhaha, kuwan hadda meesha jooga qaar baa xaasaskoodii iyo ciyaalkoodii qurbaha kusoo fashilmay oo waxay yihiin waa xildhibaano, waa wasiiro, wasiir ku-xigeen.
Waan gartay.
Nin ciyaalkiisii iyo naagtiisa kusoo fashilmay marka xil loo magacaabo, bal adigu u fiirso.
Waa ku sii dari.
Waa kasii dari. Waa kasii dari. Marka horta waxaanaan sheegaya Ilaahay dembi nooga qori maayo, laakiin waxaan leenahay Ilaahay horta Soomaalida hoggaan wanaagsan iyo dad quman oo ma garanaysaaye cadowgoodana iska celiya, ummadana miday horta ha siiyo.
Amiin, amiin.
Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay annagu Soomaali ama koonfur ku noolow ama bartamaha ku noolow ama waqooyi ku noolow, Xasan waxaan leenahay adeer, dalkan dib baad u celisay, mana hogaamin kartid.
Waan gartay.
Dalkan dib baad u celisay, mana hogaamin kartid, cadowgoodiina ummadda Soomaaliyeed baad u loogtay.
Waan gartay.
Waryaa, taariikhda buugga la yidhaha Futuuxul Xabasha markaad akhriso, Soomaalidu iyagoo boqortooyooyin ah, fiiri, iyagoo boqortooyooyin ah cadowgood iska celin jireen.
Waan gartay.
Bay iska celin jireen.
Hay. Ayagoo isku xoolo dhaqatay iska celin jireen cadowgooda.
Iyagoo xoolo dhaqatay cadowgooda iska celin jireen.
Waan gartay.
Maantana shacabka Soomaaliyeed wuu iska celin karaa, laakiin yaa halkaa dhigaya? Liidhar lamood, madaxweyne Lamood, ra-iisul wasaare lamood, wasiir lamood, iimaan lawa lamood, maxaan ku dhaha, maamul goboleed hogaamiye lamood, maxaan ku dhaha, hooyadii dili lamood wey.
Lamood. Waan gartay.
Horma garatay?
Waan gartay.
Marka aniga waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed in loo qariya ma aha.
Waan gartay.
Shacab dalkan Soomaaliyana waa lagu soo duulay. Waryaa, gabadh baan maanta daawanayay la yidhaahdo Marian Coach, qofkii daawaday baa daawaday. Waa gabadh yaroo reer Hargeysa u dhalatay wey.
Waan gartay.
Barnaamijyay Facebook ka soo diyaarisaa. Waxay tidhi 22 muuqaal oo dalka Soomaaliya quruxdiisa iyo bilicdiisa aan ka diyaariyey, aniguna waan daawan jiray bulfris, waan ku taxanaaba, aan ka soo diyaariyey, dhammaan Facebooka waa laga saaray tiri 22-kii muuqaalba.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ahaa Dubai haddii aad dalxiis ku tegi jirtay, meel aan u malaynayo Xamar iyo Muqdisho waaba tegey ee ay tiri gabadhu 16 kilomitir bay magaalada Muqdisho u jirtaa.
Afgoye dhankaas.
Afgooye maaha, magaalada 16 kilomitir bay u jirtaa magaalada Muqdisho. Hudheelaa ku yaala, waa meel waxa weeyaan carro guduud oo dee sidii saxarihii, ma garanaysaa, Carabta oo kale ayuu muuqaalaan u egay, laakiin de saxarahaas waa saxara kulule, karubadii iyo neecawdii qab waxba isa saaran.
Qurux badan.
Waa meel reer Muqdisho ay u dalxiis tagaan wey.
Waan gartay.
Waxay tiri wax alaale wixii muuqaalahe bilicsana meel walbo Soomaali ka mid tahay aan ka soo gudbiyo, way ku xanibi, laag iyo wixii dee dadku ay siin jireenna lagu siin maayo, adigu dee xiniyahay ku qabanayaan.
Lacagaa lagu bixinayo laleeyahay Soomaaliya yaa la tusin adduunka.
Adduunka yaa la tusin. Haddiiba Ilaahay kuu sama ogolyaha, maanta waxay tiri kooxaha ka dhudhudaynaya argagixisada ee caalamka uu quudinayo, haddii aan Puntland intaan tagna aan muuqaal ka soo duubnana, 2 malyan baa daawan.
hawada geenaya.
Waa dalba ow yaa kula marka.
Hay, waa wadan gumaysi galay.
Marka xaaladdu Soomaalidu mar walba sida lagu qiyaasayo iyo cadowga mar walba meesha lagu qiyaasahaye ee ku soo duray ee guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed mar walbaba wuu ka siyaadsan yahay meesha Facebook uu diidayo bilicdii ummadda Soomaaliyeed in lasoo bandhigo. Fiiri, meeshuu diidayo mar walbaba way ka sarreysaa.
Waan gartay.